Ilaahi waad garanaysaan nabigii saddexda maaragtay mugdiyaal dhexdooda galay ee Ilahay halkaa ka soo qayliyey ee yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin." Ilahayna uu ka fayday. Marka waxaan ka wadaa, ducooyinka Ilaahay la baryo laguma qado, ducooyinka Ilaahay la baryo laguma qado, lagumana hungoobo, lagumana hungoobo, waa laga faa'iidaa. Laakiin yaqiin cala Allah Ilahay ku qab. Waxaan nidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajid buu soo galay. Markuu masaajidka soo dhex galay, misena wuxuu kala kulmay nin masaajid ku dhex jiro oo asxaabta ka mid ah. Markaasuu ku yidhi: "War, saacadda aan masaajid ku dhex fadhidid waqtigii salaada mee, maxaa qaldan?" Markaasuu yidhi Abu Umaama, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, humuum iyo duyuun yaa dushayda saaran, walwal badan baa iska kay dul saaran. Taasaa waxay keentay inaan saacadihii salaadda aan ahayn aan masaajidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kusoo cararo." Nabiga wuxuu yidhi: "Ma ku baraa kalimaad oraah? Ma ku baraa ama maarata kalimaad eraya isku tagtag ma ku baraa oo haddaad tiraahid Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa qaadaayo walwalka iyo walbahaarka?" Nacam, waxaan rabaa hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, inta haddana daawanayso ducadan, haddaad taqaanaydna alxamdu lilah, haddaadan aqoonina bilaahi calayka maanta waxay ka dambeeya weelee. Haddaa xataa taqiinay oo aadan akhrin jirin, kaga faa'iidayso. Ducadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Weliba waxaan codsanayaa oo codsiga ah, markaan Soomaali Carabi ku akhriyo, ciddii soo qori karayso af Soomaali in lagu soo qoro, si kuwa aanan Carabiga akhrinin, kuwa aanan Carabiga qorin ay uga faa'iidaan. Kuwa aanan Carabiga akhrinin, Carabigana qori karin, caawa inay ka faa'idaan baan rabaa oo noo soo duceeyaan oo dhahaan: "Ilaahay oo ducadaas way anfacday, walwalkii iyo walbahaarkiina wuu iga kacay." Allaahumma innii acuudu bika min alhammi waalxasani. Waa hal mar ayadaan dhamaynaya ducadii ilaa aan gadaalkeeyo, kadibna waa soo qoraysan insha Allahu tacaala. Weliba waxaan codsanaya Asad ama maamulayaasha inta ila joogtana inay ducadii oo maarata meesha hadda aan life ka ahay qeybta sare ayadoo Carabi ah ee macal qisadii iyo raawigii, weliba raawiga Abu Daawud baa soo warinaya, inay noo soo saaraan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasani waacuudu bika min alcajzi walkasali waacuudu bika min aljubni walbukhli waacuudu bika min galabati addayni wa qahri alrijaal. Rawahu Abu Daa'uud. Waa duca aad u kooban, aad u kooban, laakiin waxaan rabaa in la xifdiyo, waxaan rabaa in la weeleeyo, waxaan rabaa caawa inaad maskaxdaada gelisid oo tiraahid: "Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waan ku ducaysana." Weliba saxaabiga baa sii hadlayo, wuxuu leeyahay: "Wallaahi, nabiga markii afkiisa ka soo baxday oo aan ducada bilaabay, humuumtii iyo kurbadii iyo walwalkii iyo walbahaarkii ahayoo dhan waa iga baxay." Waa walwalkii iyo walbahaarkii iyo kurbadii. Weliba wuxuu leeyahay duyuuntii iskay dul saarnaydna waa iga baxday. Aan mar labaad ku celiyo ducada. Waa duca aad wada maqasheen, ducada ku cusub maaha, waxaan jeebka kala soo baxay maaha, waxa hadda maqlaysaan maaha. Inaad maqasheen baa laga yaabaa, inta idinka midana inayba dheg caawa ku cusubtaa laga yaabaa. Kii ay ku cusub tahayna caawa qoro, kii yaqiinayna ku laalaabo. Waxaa laga yaabaa kayd kaa maqan in caawa kuusoo bixiyey, ku laalaabo, ka faa'iidayso. Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasani waacuudu bika min alcajzi walkasali waacuudu bika min aljubni walbukhli waacuudu bika min galabati addayni wa qahri alrijaal. Waan ku soo celinayaa ilaa iyo 7 jeer baan caawa ballan qaada inaan ku celceliyo. Waan ku celin oo waan ku celin oo waan ku celin oo waan ku celin, waana macnayn doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, si qofka ugu dhadhansado waxa uu leeyahay macnaha ay leedahay. Mar kalean ku celina insha Allahu tacaala. Allaahumma, weli waxaan codsanayaa ciddii awooddo inay noo soo qorto, ciddii af Soomaaliya. Ilahu khayr kusi ina Maxamed, ina Maxamuud, qofkaas Ilaahu barakee, gacanta Allah ku barakeeyo. Wataasaa ayadoo maaragtay af Soomaaliya baanu filayaa wakaasa. Nacam, Ilahay idin barakeeyo. Iisoo qora waa duca. Aniguna ducadaas ducada kugu darayaa. Waxaan rabaa hooyo walbo, aabbo walbo, mid walbo kurbaysan inuu ducadan akhristo, mid walbo walbahaarsan inuu akhristo, mid walbo dayn iyo xaalado ku cakaran yihiin inuu akhristo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka faydo. Weliba habeenadu kala duwan, maalmuhuna kala duwan, saacaduhuna kala duwan. Waxaa caawa wixii ka dambeeya aan qarka u fulaynaa inaynu galno 10kii habeenee mubaaraga ahaa Dilxij, oo qofka camal walbuu sameeyo loo labalaabayo. Ducada Ilahay baan kugu dhaari, ka waran meel Ilaahay tabaaraka wa tacala camalka uu labalaabayo markaad Qur'aan akhris markaad samaysid, oo tasbiix samaysid, oo taxmiid samaysid, oo tahliil samaysid, oo Ilahay aad ku calaacashid? 10kaana ducada waxaaba laga yaaba in si gaar laga aqbalo. Hadday wax kugu taagnaayeen, 10kan kaga faa'iidayso.
Hadday kurbo ku haysay, 10-kan kaga faa'iidayso. Hadday walal ku hayay, ducadan iyo 10-ka isla qabso. Ilahay waxaan ka rajaynayaa biidn illahi jala wacala in Ilahay tabaaraka wa tacaala uu kuu yasiro biidn illahi jala wacala. Aan ku celiya mar kale: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani, waacuudu bika min aljubni walbukhli, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Ilahay khayra siiyo, dad fara badan baa soo qoray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacmahooda u barakeeyo, Ilahay maskaxda u barakeeyo, Ilaahay aqoontooda u barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaka naftirkooda kurbadaas Allah ka qaado. Midka caawa sheergareeyo, midka qoro af Soomaaliya kusoo qoro, midka sii gaarsiiyo, midkii xitaa qof walaala ka caawiyo, yidhahdo: "Waar ducadii aan aqaanaaye kurba mukaysaa qoro ee ka faa'iidaysa," yidhaahdo, Ilahay tabaaraka wa tacala asagana khayr ha ugu bedelo. Ilahay tabaaraka wa tacala asagana wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Allaahuma inii, weliba af Soomaaliya mar kale kusoo qora si dadka uga faa'iidaan. Allah idin barakeeye. Allaahuma inii, haddii qofka xitaa carabi kusoo qori karana, asagana waxaa ducaan ugu dareen insha Allahu tacala, inkastoo aan isleeyahay hadda ma arkaye inay kor saaran tahay, maamulaasha inoo saareen. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani, waacuudu bika min aljubni walbukhli, waacuudu bika min qalabati addayni wa qahri rijaal. Halkaas waa ducada kood. Caawa waxaan rabaa inaan saddex duco idin sheego. Ducadaas waa ducada kood, waana